Maxamed Faarax Cabdi, xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaridka iyo Wadani, ayaa walaac xoogan ka muujiyey baaq ka soo baxay madaxtooyada Somaliland, kaas oo ku socday beelaha walaalaha ah ee dirirta colaadeed ku dhex marayso deegaanka Ceelka Dhabardalool ee ka tirsan gobolka Sool. Maxamed Faarax Cabdi waxa uu tilmaamay inaan xukuumadda Somaliland wakhti xaadirkani looga fadhiyin baaq, balse laga sugayo, ayuu yidhi, in xukuumaddu ay soo saarto amaro iyo tallaabooyin deg dega oo ku waajahan colaadda ka taagan deegaanadaasi. Xogaye Maxamed Faarax Cabdi oo hadalkiisa sii wataa waxa uu baaq u diray beelaha walaalaha ah ee dirirta colaadeed ku dhex marayso deegaanka Ceelka Dhabardalool ee ka tirsan gobolka Sanaag.
Waxaa halkaan ka dirayaa baaq nabadeed oo aan u dirayo beelaha walaalaha. Xisbi ahaan waxaan ugu baaqaynaa beelaha walaalaha ee dagaalku ku dhex maray Ceelka Dhabardalool ee degmada Xudun ka tirsan. Run ahaantii waa dareen dhiila leh, aad iyo aad runtii cawaaqib xumo foolxumna dhalinaysa. Waxaanu ka xunnahay dagaalka ehliga ah ee bishaa Rabadaan ee wax kasta oo xalaal haana maanta xaaraan yahay, ayagu xalaashada dhiiggoodii. Waxaan ugu baaqaynaa inay dagaalka ahliga walaaltinimada ay joojiyaan, islaamnimadooda eegaan, walaaltinimadooda eegaan, wada dhalashadooda ay eegaan, jiritaankooda aakhriya iftiinba ay eegaan. Waxaan leenahay walaalayaal, dagaalkaa joojiya. Dagaalkaa wiil baa idinkaga dhimanaya, wiilna idinkuma dhalanayo. Waa foolxumooyin runtii inagu soo noqnoqday oo aan mar iyo laba toona aan ahayn. Aad iyo aad baan runtii xisbi ahaan uga xunnahay in dhibaatooyinkaa dhiilada leh ay nagu soo noqnoqdaan, dhagaha shacabkana mar walba kusoo dhacaan. Waxaanu filaynay xisbi ahaan in xukuumad ahaan waxaanu daawanaynay xisbi ahaan in xukuumaddu tallaabada ay ka qaadi doonto iyo amarada ay bixin doonto. Waxaanu sugaynay amarka madaxweynuhu uu ka bixin doono dagaalkaasi oo ah inuu ciidan deg dega kala dhex dhigo, amaro deg degana bixin sida dagaalka loo joojin lahaa. Nasiib darra may dhicin. 48 saacadood ka bacdi waxaa madaxtooyada ka soo baxday warqad baaq ah oo baaq nabadeed ah. Waxay ku tusaysaa warqaddaasi dadka halkaa ku leedaya iyo shacabka halkaa degan ee maanta isku dilaya inaanay miisaan badan xukuumadda maanta jirtaagteeda aanay ku lahayn. May ahayn xilligii baaq nabadeed oo madaxweynuhu diri lahaa, waxay ahayd xilligii uu amarada bixin lahaa. Mas-uuliyad baa ka saaran shacabka halkaa ku dhimanaya, mas-uuliyad baa ka saaran maatida iyo dadka la isku dhexlaynayo, mas-uuliyad baa ka saaran nafaha go'aya bilaha Ramadaan. Waxaa laga sugayaa madaxweynaha inuu joojiyo dagaalka, awood dowladnimona uu ku joojiyo. Ciidanka qarankeenu haysanaa way ku filan yihiin inay beelaheena darirtu dhex marso ay kala joojiyaan, kala qaboojiyaanna. Balse gaabis weyn baa runtii halkaa ka jira. Waxaanu gaabiskaasi ka jira xukuumadda Kulmiye hadda jirta. Ma aha markii u horreysay ee inta xukuumaddani jirta dagaalladaas soo noqnoqdeen, bal waxaan isaga odhan karnaa waxa intaasoo dagaal ayaa dhacay intii xukuumaddani jirtay, midnaba sideedii tallaabo loogama qaadin. Waxay ku tusaysaa daciifnimada iyo nuglaanshaha iyo danaynta aanay danaynaynin shacabka Somaliland xukuumadda maanta dalka jirta ee Kulmiye.
Xoghaye Maxamed Faarax Cabdi waxa kale uu sheegay in golaha guurtada Somaliland uu doorkoodii bannaan yahay, waxaanu ugu baaqay in goluhu ay doorkooda ka qaataan colaadda ka taagan deegaanadaasi gobolka Sool.
Waxaan ugu baaqaynaa golaha guurtida, waa golo nabadeed, waxa uu abuuraya waa nabadda iyo inuu dadka dhexdhexaadiyo wixii isqabsan Somaliland. Waxaan leenahay waar doorkiina waa bannaan yahay, fadhiga ka kaca, u gurmada dadka walaalaheena ee maanta dhibaatada iyo dhiigu dhex yaallo. Waxaa kaloo halkan baa uga dirayaa culimmada iyo waxgaradka iyo waayeelka iyo inta laxjeclo ka qabta Somaliland maanta inaynaan daawan karin dagaalkaa ka socda degmada Xudun.
Axmed Nuur Ciise, telefishanka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.